Markuu doonayo wax walba uu ka hadlayo, haddii maanta laba qof laba digaagadood hadduu kala celinayo, warqad baa loogu soo qoraa. Haddaad aragto waxaad aaminsan tahay, laguma soo qoraya, niyadaada iyo qalbigaaga iyo wadnahaagaad ka hadlaysaa. Markaad wax aaminsan tahay eed waxaad doonayso, niyadaada iyo qalbigaaga iyo wadnahaagaad ka hadlaysaa. Haddaad aragto Faysal oo hadlaya, haddaad aragto Ina Riyaal oo hadlaya, haddaad aragto Muuse Biixi oo hadlaya, cid walba oo hadlaysa Somaliland jiritaankeeda iyo qarannimadeeda ka hadlaysa, wadnahooda iyo qalbigooda iyo waxay aaminsan yihiin bay ka hadlaan. Ciro waxay noo cad inuuna waxaana aaminsanayn, madaxweynena noqon karin, leaderna noqon karin. Leadershipku waa maxay? Waa nin markay sheekadu adkaato qaadan kara decisionka adag. Decisionka adag waa ninka qaadan kara. Iska daa inuu decision adag qaatee, wuxuu garan lahay the right thing to do. War maxaa dalka iyo dadka lagu kala nabadgelaya ayuu garan layaa, oo dad kale inoo xukumaya. Marka laguu talinayo, dabadaha lagaaga talinayo, this is what happens. Labadaada wasiir iyo saddexdaada wasiir af kala gooniya ku hadlayaan, amse adiguna hadhow imanaysaa waraaq wax nooga akhriyaysaa. War maanta dalkeenu nabad in la nabad in la difaaco u baahan yahay, in la kacaa loo baahan yahay, in maanta mucaarad iyo muxaafad mid la noqdo weeyaan. Ma aha meeshaad degan tahay iyo qabiilkaad tahay iyo meeshaad joogto. Waa aragtaan, haddaan runta ka hadlo, dalka Somaliland markii la xoreynayey lagama tashane, qaran baa la aaminsanaa, mabda' baa la aaminsanaa, dalkiina waa lasoo galo, waa la xoreeyey. Minority, majority rules minority. Waxaa aragtaan meel kasta oo qarannimada Somaliland dalka inala degan ee meel walbay soo istaagaan, maalinta dhib yaray dhaco calanka buluugay la soo cararaan. Somaliland ma rabna bay yidhaahdaan. Waxa ciyaalka iyo dhallinyarada suuqa ay ka leeyihiin waa waxay aaminsan yihiin kuwooda waaweyn, laakiin they being politically correct. Haddii lagaa arko weakness oo dalkaaga iyo dadkaaga inaad u nooshaad difaacaysa lagaa waayo, minority-gu will lead you. War waxaynu aaminsanayn dalkan iyo dadkan ku xoreynay ee dhiiggeenna u hurnay waa inaynu xasuusnaana mar kasta waa qarannimada Somaliland. Haddaynu u daba fadhiisanno dad aan aaminsanayn, horta tanoo kalaa dhacda oo meel walba laynooga hanjabaya, oo barigii laysku haysta, oo galbeedkii laysku haysta, oo meel walba calan buluuga laynoogula soo cararaya. War maanta dadkan maxaa ka maqan? Ciise maxaa ka maqan? Gadabuusina maxaa ka maqan? Wax ka maqani ma jiraane. Meelo kale wax laga soo hadoodilay. Gooja Cadde laynoogama horreyn. Gooja Cadde cid waliba way noo hanjabaysaa. Meel walba waxay u malaynayaan inaynaan dad ahayn, ciidan lahayn, waxna iska celin karin. Dadka reer Somaliland ee aaminsan ee dalkaas soo xoraystay waa inay mid noqdaan, istaagaan. Cadowga number one kaynu iska qaadaynaana waa Ciro iyo dowladdiisa. Ciro iyo dowladdiisa inagaga daran Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa fashilantay. Ninkaasaa inagaga daran iyo wasiiradiisa iyo nimanka aaminsan Soomaali weyn ee dadkeennii dhiiggoodii iyo dheecaankoodii siistay lacag iyo xoolo iyo power, sirna laga hayo, aanay maanta kelmad wanaagsan oo difaacaysa Somaliland odhan karin. Maanta waxaa laynoo caddeeyeen in Ismaaciil Cumar Geelle uu taladan ka taliyeen. Maanta Ciise waxan ay sheeganayaan ay leeyihiin maxay ku helayaan hadday sameeyaan iyo haddaan ay samayn? Waa wax waxa ka dambeeya waxa weeye labadaa reer afka laysu geliyo, tan Somalilandna halkaa dagaal kaga soo bilaabmo. Laba reer baa is haystay. Maxaa keenay? Ma rabna Somaliland iyo calanka buluugaa baan rabnaa iyo Isaaqoo naga taga ee meel walba laga leeyahay. Maxaa keenay? Waa wax meel kale laga huriyey, meel kale laynooga keenay. Waxaan hadalka kaga baxayaa, war waa inaynu lafdhabar yeelanaa oo reer Somaliland ee dalkan iyo dadkan xoraystay waa inay soo istaagaan, ay mid noqdaan. Cadowga number one kaa Cirana iska qaadnaa. Salaamu calaykum.
Waayahay, waad mahadsantahay, Murado. Maxay haytay? Please shaashada inoo garaaca.
Ibrahim.
Ibrahim, ku socaada.
Waan salaamaya, war may maqashaan?
Haa, si fiican baa lagu maqlaya. Haa, si fiican baa lagu
Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Horta anigu caawan ka rajo wanaagsanay xalay iyo habeen hore. Runtii waxaan imika inagu dhacaya aynu ka hadlaynaana waa waxaan in badan ku celcelinayey, celcelinayey, celcelinayey. Boqolaal qof baa ilaa xalay ilaa maanta soo garaacaya igu lahaa nimaad faalisaa mise waxbaa yaa wax kuu sheega.
Dee mana faaliyo, waxna idiima sheegtee. Markaad fahamto waxa soconaya ayaad berri iyo saa dambana saadaalin kartaa. Maahmaha Soomaaliya tirahdaa, ninka waxa jooga garta, ninka waxa jooga garta ayaa waxa soo socdana garta. Macnihi haddaad fahamto waxa taagan saacaddaa, haddaad cadowgaaga fahamto, haddaad cidda tala qabeenkaa fahamto, haddaad adigoon qabiyaanadi kugu jirin kala garato talada saxdaa cidda haysa iyo cidda bilaa talada ah, waad cabiri kartaa berri iyo saa dambe iyo saakunba. Waa marka maskaxdaadu ay xor tahay, aad ka xor tahay qabyaalad, jacayl, nacayb. Waxaad arkaysaa qof wax lagu soo yidhi oo qofuun lagu diray oo iska necbaaday, qof wax lagu soo yidhi oo qofuun lagu diray oo iska jeclaaday. Waxaad arkaysaa nin baa xisbi gelaya, ummaddan buu taageeraysa, wuu ka baxayaa, berri mid kale uu gelayaa, kiibay ka dabagelaya, kiibuu soo caaya oo shalay ka baxay, haddana wuu soo noqonaya, way la soo dabagelayaan, garan maayaan war ninkani waxaan uu shalay caayayey maantana uu ammaanayo de waa isla qofkii una maxaa siya. Markaasay koranaya siyaasaddu waa isbedeshaa saaxiiban. War siyaasad isma bedesho, siyaasaddu waa taladii, beenaaluhunbaa isbedela. Munaafiqa ayuunbaa wuxuu shalay caayayey maanta berri ammaana. Yani wuxuu ammaanayaana waxa weeyaan isagaa markaa dan le gaara, dantiisa markuu ka helana waxaas way wanaagsan yihiin, markuu dantiisa ka waayana way xun yihiin. Sidaas weeyaan ayaynu inaguna ku daba soconaynaa nin dantiisa eegaya oo aan dantaada eegay. Taa markaynu ka xorowno ayaynu liidarka wanaagsan helayna. Liidarka wanaagsani wuxuu ka yimaadaa shacabka wanaagsan. Haddii shacabkaagu xun yahay oo qabyaaladii dishootay oo aanay nacab iyo nasteex kala garanahayn, ma helayaan liidar wanaagsan. Waa naga daa waryaa, naga jooji please kowdhe. Marka waxa weeyaan ma helayaan wax wanaagsan. Marka aan ku noqdo mawduuca maanta iyo shalay waxaan ku kala jecelahay waxbaa isbedelay. Waxa isbedelayna waan idiin sheegaya. Inankii iminka hadlayey wax badan baanu ku wada soconnaa ee ugu dambeeyey, wax badanna waan kaga duwanay. Waxaan kaga duwanay isagu taladii wuxuu kusoo koobay reer Sheekh Isxaaq ama dadkii SNM-ta buu kusoo koobay. Manaha caynkaas sax. Anigu waxaan aaminsanahay sidii ninkii ninkan ka hadlayay ka horreeyey Sardiid in Gadabuursiye iyo Isaaq bay maanta ku hadhay Somalilandnimadu. Inta Isaaq leeyahay anti Somaliland ama khaayimiin ama daalimiin, Gadabuursina waa leeyahay. Marka inta Gadabuursi leeyahay hadday kuu muuqato, inta Isaaq leeyahay kuu muuqan weydo, dee cadaali ma tihid. Taa macnaheedu waa saa. Haddii afarta Awdal State sheeganaya ee Gadabuursi kuu muuqdaan oo 10-ka kale ee Isaaqee kuwaa ka sii xuni kuu muuqan waayaan, ma tihid cadaali. Markaa Gadabuursi waa Somaliland, 98% bay yihiin. Labada ka maqanina waxa weeyaan 10 baa ka maqan Isaaqba. Ayaga inaynu garab istaagno weeyaan, inaynu u hiilino weeyaan. Wixii aanu sheegayna waa kuwa caddaaday, markhaati buu inoo furay ugaasku. Waxaan idinku celcelinayaa habanadii dhoweyto, waar waxaa laynaga dhigay quartier trois, xaafad Jabuuti ku taala baa laynaga dhigay. Madaxweyneheenni waxaa laga soo amrayaa Jabuuti. Jabuutina inay cadowgeena tahay iyadaa inoo sheegtay, horuu inoogu sheegay, in Cumar Geellaa inoo sheegay. Ma lacag baynu ka haysanay? Maal buu inagu lahaa markuu lahaa dhabarkay midi layga geliyey eenu ictiraafka raadinaynu Itoobiya wax la gelaynay, xooluu inagu lahaa. Waa dictator oo isaga iyo qoyskiisa ilaa maalinta xornimada qaateen haystay waddankan. Waxbaynu la lahayn Gadabursiyaysaa, wax bayna lahaayeen. Shalay innagaa kaga badnayno majority ku han Jabuuti. Qoys baa yeeshay. Dictatornimadiisa kumaynaan dagaalamin, kamaynaan hor iman, kuma haysanno. Banaanka inagoo ka joogna wuteeni inoogu yimi, uu leeyahay ma noolaan kartaan, dekad ma samaysan kartaan, waxba ma noqon kartaan. Waxaaba isagoo inagu leh ayaa haddana liidarkeennii hogaamiyeheenii u fahmi laayay. Ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale iyo ina Cigaalo ka horreeyey geed bay iskaga xidhay, geed bay labadu iskaga xidhay. Haddii aan la kugu roon yahay, ina Bixina wuu fahansanaa oo isagoo og oo maxay og oo inantiisa bixinaya buu haddana ogaa Inaanu ninkana nasteex ahayn. Waxay ku kala tegeenna wax labadooda shaksi ka dhexeeyey maaha, inay dalka interest dalku ku kala tegeen. Labada interest labada dal ayuunbaa kala kaxeeyey. Ehel bay ahaayeen, doorashadiisii hore waxbuu ka taray, waxaa kala kaxeeyey ilaa heerka kala gaadhsiiyey waxa weeyaan labada interest. Dalkaaga haddaad daacad u noqon weydo, sidana kugu dhacaysa. Maanta dowladdeenii dee dowladdu bay noo magacii way leedahay, waa faashil, way duntay, yacni way duntay. Waxay ku duntayna islaamaha ay idhaahda, islaamaha ilaahu haa iyo maya inaga wada yeedhsiin. Dhimasho ka weyne ma jirto, waa geeri. Markaad haa maya, haa maya tidhaahdo, ma tiid hogaamiye, waad baaba'day, waad dhimatay weeyaan macnaheedu. Ninkaa iminka iscasilay ee ina Sheekh Cali ayaa leh, dadka qaar baa dee durayay, laakiin anigu inuu inta kala dhaaman aaminsanay. Xukuumadda dhan ee Ciro ninka anigu aan ka tuunsanaa buu ahaa. Tuunkii aan tuunsanaana ilaa hadda uu iga muuqdaa inuu damiir leeyahay weli ayaa muuqata. Waayo waxbu diidayba. Qofku hadduu inuu wax diido, qof damiir leh. Haddii waxba u uri waayaan oo san yeelan waayo oo waxba u dhadhami waayaan oo waxba uu diidi waayo, dadnimo male. Ninkaas wuxuu diiday, waa loo talinayey, madaxweynuu lahaa, sax iyo qaladba wixii loogu taliyey baa lagu dhidheh. Wixii xumaa ee wanaagsanayne ummaddaa dhami ku dhimatay buu yidhi oo isaga lasoo mariyey. Wixii ummaddaasi ku degaysay ee wax bedelayena lama soo marina, madaxweyne baa yidhi waa wax la diido, damiirkiisuu diiday. Inaan ninkaan marka golaha wasiirada dhan ee Ciro dhowr goor baan ka hadlo, ninka quran taageera isagu ahaa. Intaan ku taageerayna taa maanta iga muuqato, markhaati ay dhacay. Waxbuu diiday, wixii uu diidayna qofku hadduu inuu wax diiday damiir buu leeyahay. Cabdullah waxba diidi maayo. Isagoo wasiirkii daakhiliga oo shaqadan lahaa ayuu hadlay, imsa amar waa kasoo dabaxay, wuu iska dugsanayaa, waxaasuu guranayaa, wasaqalduniyaa, waxba lamaha. Haddaad sanba yeelan weyda, waxba ku dhadhami waaya, waxba ku wari waayaan, dee qof ma tihid. Waxaan ka wadaa isbeddelka aan tuunsanee dhacay waxa weeyaan dalkan waa la kala jecel yahay. In la kala jecel yahayna way muuqataa. Daahir Riyaale iyo ninka la yidhaha Muuse Bixi way hadlay saaka, ilaa shalayna way shaqaynayeen. Xalay anigu 12-kii habeenibaan ka imi, saacaddu markay maraysa shaqay wadeen. Ninkaa xabadda lala dhacay, bal waxbana tusaya in Ilaahay maxay waxyaabaha mucjisada ah. Ninkaa xabadda lala dhacay ee xukuumadda xabadda la dhacday aanay raali gelin, ma rumaysanaysaa inuu xalay o dhan aniga yaabinayo laa waryaa jooji waxaad war jooji oo maxaa joojiya? Ma been baa sheegaya? Jooji, wallahi baana biyo ka samaynay. Anigu ilaha jooji, isagu maxaa joojiya? Wuxuu ihi dalkan innagaa leh, inagu inaga dumayaa. Cabdiraxmaan waxba hadday wax ka xumaada innaga inaga xumaanayaan. Anigu yaabinaya xaloo dhan. Waxaan ku uri waxaanaan sheegayaa hadday been yihiin dee igu qabso, hadday run yihiin laakiin waan sheegaya. Haddii laakiin aad leedahay waxbaad been sheegtay, dee igu qabso, waan diinayaa, ii sheegay, u taabsiiyey, waa la garabsaday. Wuxuu ihi may, runta lafteeda mararka qaar loo baahnayn. Haye, dalka waynu hagaajisanaynaa. Haddii isagana xunka wax ka xumaadaan, inagana way naga xumaadeen. Waxaad yeelaysaa buu igu iri, runta lafteeda mararka maanta kale loo baahnayn. Haye, dalka inagaa leh, darawalkii nagu wadin waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan baynu garab istaagayna oo saynu garab istaagna maynu dhegeysanaya ad waa bunu arkaan war waynu garab istaagayna. Wallaahi baana biyo ka samayn. Arrintii ay ka shaqeynayeen isagii Daahir Riyaale waxay soo ururiyeen nimankii Garxajisa ka buuxay magaalada ee tishaartaha iyo kuwii saaqa kalaba ahaa. Saaka ayay isu keeneen. Anigu maan tegin saaka, laakiin waxay ku sheeganaa dee ma jiro halkii xalay lagu goynaya baan ogaa. Saaka markii ay tegeenna waxay kula taliyeen oy kula hadleen. Colaad baa ka mid ahaa, waan hambalyaynaya. Ismaandheeraa ka mid ahaa, ina Shukri baa ka mid ahaa. Waa raggii doortay ee tishaarta ahaa ee weliba Garxajis. Waxay isla wada garteen inay dan tahay in la joojiyo buugga, Cabdiraxmaanna lagala shaqeeyo nabadda, la garab istaago. Si wanaagsan bay u dhacday. 9-kii subaxnimay la hadleen, jooji bay dhahaan, nagula hadlayna, waan kala shaqeynaa, waan ku garab gelaynaa, in wax ku hagaagaan baan ka shaqeynayna. Way tii bay ku dhacday, waa kuwii ayaguna hadlay.
Iminkana wanaagiisa ka shaqaynaya dalkaas inuu wanaagsanaado. Ilaa maantana ninka xabadda la dhacay markaa la gelin. Hadda eeg, hadda eeg dulmiga intaa leeg. Haddana nin wax ka soo qaadaya ama wax ka dhigay maaha. Inta jabhad la sameeyey reer Samataro badan ayaa haddana isaga lagu sawirayay oo la doonaya shaarka in laga dilo. Waxaa loo samaynayana garasho la'aan maaha. Habar waliya Garxajis la isku dhufto, inay bixi laga cadhaysiiyo oo uu dagaalamo oo mashaakil baa la garaacaya, la samaynaya, la abuurayo oo dowladda abuurayso. Wax laaliya waxay ka faa'iidaysana garamayno. Waxa lagu kala socdin caqligii sheegay. Ninkaa xabadda lala dhacay ee la doonaya sidii reerkiisu inay dagaalamaan ayaa wanaaggii Cirro ka shaqaynaya oo maanta inuu Cirka hagaagis doonaya. Qof kasta waxay ku noqotay dee mucjiso. Inta aan ogeyn ayaan u sheegaya, intaan ku wada socnay aniga waa taasu. Waxaan ka arkay ninkaa in la dulmayo oo uu cid walba ka dal jecel yahay oo uu midnimada ka jecel yahay oo in wax ka xumaadaan ninka aanu doonayn. Daahir iyo alla saas leeg ayaan ku ogahay. Intaan ku wada socnaana waa intaa. Waxaan baan idin sheegayaa,